Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno Sheekh Maxamed Macalin Abshir oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed, gaar ahaan culamo shalay bayaan ka soo saartay filimka Arday oo qaybtiisii koowaad ay baahisay warbaahinta Bile Media. Sheekh Maxamed, waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Ahlan wasahlan wamarxaban bik.
Dad badan ayaa ka falceliyey bayaankiinii shalay oo siyaabo kala duwan uga falceliyey. Yaa idin soo abaabula horta, sheekhay?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Culummadu in la abaabulo uma baahna, ayagaa mar walba u taagan inay wanaaggana amraan, xumaantana ay reebaan. Waana wax soo jireen ah ee wax maanta bilaabanaya maaha. Maxaa yeelay dadka ugu horeeya oo fitnada iyo xumaanta ka diga oo arka weeye, xalaasha iyo xaaraamta dadka ugu og dadka weeye, dadka la rabo weeyaan bulshada inay indha u noqdaan, meesha xun markay ku socoto uga digaan. Culummadu markaa hay-adana ma abaabulaan, dowladana ma soo kiciyaan, ayaga ayaa arka, waajibna ay ku tahay sharciga Ilaahay inay ilaaliyaan wanaagga ay amraan, xumaantana ay reebaan. Taa haddii laga waayo culummada, lacnad baa ku dhacaysa, sidii reer Banu Israa'iil ba Ilaahay subxaana wa tacaala ugu lacnaday calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam. Marka culummadu ayagaa isxilqaamay oo arrintan bayaankana diyaariyey, uguna talagalay bulshada inay ka wacyigeliyaan.
Marka cid gadaal idinka taagan oo idin soo abaabushay ma jirto?
Maya.
Waay, filimkan Arday ma daawata adigu?
Ah.
Sidee u daawata? Qaab sidee u daawata?
Filimkan wuxuu lahaa hordhac intaan la soo dayn, la baahinayey oo bulshada la istusahayey. Goosgooskaas markaan aragnay, culummaduna ay arkeen, waxaa ka soo baxday inuu yahay filim khatar ku ah diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaalidu, muslimiintu ay leeyihiin, gaar ahaan Soomaalida. Markii aan aragnay intaas, waxaan u gudubnay inta aan la baahin ka hor inaan ka wacyigelino walaalihii u taagnaa oo diyaariyey oo raba inay baahiyaan. Waa lala fadhiista kulamo kala duwan, akhyaar badan baa la fadhiisatay. Anugu waxaan ka mid ahaa kulamadaas, mid ka mid ah baan ka qayb galay. Waxaan tusaalaynay arrintan dhibaatada ay leedahay iyo wuxuu xambaarsan yahay. Waa intaan la baahin ka hor. Waxa aanan aragna bulshada waxa weeyaan dee kama wacyigeli kartid. Waxaad u aadan aragin waa inaad kama wacyigeli kartid. Marka waan aragnay, waana bilownay intaan inaan si gooni ayaga ula kulanno.
Waay, marka maxay tahay waxyaabaha kow iyo laba iyo saddex aad dhihi karto ee ama dhibaato ah ama khaladaad ah ee filimkaas aad ku aragteen?
Filimkan Arday wuxuu xambaarsan yahay ardayga Soomaaliya suu u nool yahay iyo sida uu waxbarashadiisu ay tahay. Wuxuu gudbinayaa fariin ballaaran oo dhaawac ku ah ardayga, waalidiinta, mucalimiinta, dalka iyo dadka intaba. Wuxuu xambaarsan yahay barnaamij ah gaangis inuu ardaygu yahay oo uu yahay dilaa. Iskooladay wataan, qaar baa isdilahaya, waa xambaarsan yahay, waa ka muuqataa, waa dhiiri gelinaya baa la dhihi karaa. Wuxuu xambaarsan yahay xishood darro kale oo ah akhlaaqiyaadkii oo la baabi'inayo, oo ay tahay gabdho yaryar oo inta la kaxeeyo niman odayaal loo geynahayo oo sigaar lagu dul shidanahayo, gacanta lala aadahayo, gabadhii ay xoogaa naxayso oo uu leeyahay intuu telefoon diro, "Maxay tahay gabarh yaroo aan diyaarsanayn baa soo waday, qof aan diyaarsanayn baa ii keenteen." Waxaa la dhiirigelinayaa fuxshigii, xumaantii.
Marka goosgooskaad ku aragteen aad ka wadaa?
Goosgooska Ha, wuxuu dhiirigelinahayaa oo kaloo ku jirtaa oo la dirirahayaa labiskii wanaagsanaa ee xijaabka ahaa iskuullada Soomaaliya lagu dhiganahayay. Weliba ardada matalahaya filimkan gabdhaha ah shaati bay wataan iskuulka ku dhiganahayaan iyo goono. Soomaaliyana wax ka jira maaha taas, wax ka jira maaha.
Ma asturnaan la'aanaa ka muuqata?
Astur astur la'aan baa ka muuqata.
Marka laga tago in ku
Waxaa ka muuqata labis aanba jirin oo dalkiiba aan ka jirin oo aan wax isticmaalaba jirin ayuu waxa weeyaan uu faafinaya oo baarinaya. Waxaa ka muuqata been abuur. Wuxuu soo qaadanayaa gabar yar oo waxa weeyaan hooye waalidkeed cunno u keenayso oo odhanaysa cunadaan uma rabo, ku caasinaysa. Wuxuu dhiirigelinayaa cuquuqnimada oo waalidka la caasiye ah. Waxaa ka muuqata oo kale waxa weeyaan in ikhtilaad gabdhihii iyo wiilashii inta hal meel la iskugu keeno oo isku darmaan meelaha qaarkood ay waxa weeyaan isla heesahayaan oo heestii ay u furan tahay oo qaarkood isruuxahayaan ayaa ka muuqata. Waxaas marka la isku daro, hadday tahay heesihii.
Hadday tahay wax weye daroogadii, hadday tahay dilkii ka muuqday, hadday tahay anshaxumo kale oo hadallada xaggeeda ku saabsan, kulligood mid kaste bidaatiha sida ay u taagan tahay bay u tahay shay xun oo xaaraam ah. Wax ardadeenna iyo mujtamaceenna iyo madaarista Soomaaliya ka jirana ma ahan. Waa dhici kartaa afraad, ma diidayna marnaba, culummadu marnaba ma diidahayaan iskuullada ardada dhigta qaar ka mid ah in laga yaabo inay taambuu iyo xashiish isticmaalaan, in laga yaabo dhaqan xumo inay jirto, laakiin maxay ka dhan yihiin mujtamacii iskuullada dhiganaya kumanaanka ahaa, malaayiinta ahaa? Maxay ka yihiin aqaliyo dadkaas ah? Marka haddii intaas keli ah si gooni ah looga hadli lahaa oo dadka wanaagooda kale la muujin lahaa, waxaa la dhihi lahaa waxbaa la saxaya.
Waay, laakiin dabcan filimku hadda waa bilow, Sheekh Maxamed. Sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta Bile TV, waxuu filimkan ka hadlayaa dhacdooyin dhacay iyo kuwa dhici kara, talooyin iyo wax wanaagsan ayaana ku jira. Miyaan oran karaa waad oran karnaa waa degdegteen oo waxay ahayd inaad sugtaan inta uu ka dhammaanayo?
Maya, waxaa weeyaan shayga munkarka ah, fitnada iyo munkarka markay ay soo baxaan, fitnadu daama la qabtay leedahay maaha, daba la qabta male. Soomaaliya marka la yidhaahdo, suuro xun ayaa ardadeeda laga gudbinaya. Markii laga gudbiyo suuradan xunna, waxaa ceebaysani ma ahan keliya ardada, waalidiintii dhalay, macalimiintii waxbarahayay, dowladdii ay maamulka u ahayd, wasaaraddoodii waxbarashada, kulligood waxay tusinaysaa iskuulladoodu inay yihiin iskuullo aan lagu kalsoonaan karin, waxa ka jiraana ay tahay dil iyo akhlaaq xumo iyo anshax xumo ay tahay. Culummadu ma ayna degdegin, wixii indhahooda ay saareen oo ay arkeen intii aan la baahin ayay si hoose waxay damceen inay uga digaan oo uga naseexayaan. Marka inta aan ka aragnay ayaaba shar iyo balaayo ku filan, ma fahantay? Annagu waxaa ka dambeeya inay dee tusaale tan u tahay bay daliil u tahay, ilaa wixii ugu horreeyey oo filimka ka koobnaa waa la soo daayay wax ka mid ah. Intaasaaba waxay tahayba dembi weyn oo jariime ah oo ardayga Soomaliya laga gelayo. Midda kale, waxa imaan doona gabar yar oo loo geynahayo nin odayaho shayb ah oo sigaar ku dul shidanahayo, in la yidhaahdo waa wax iskuullada ka jira, mase waxaa laga wadaa way imaan doontaa oo wax imaan doonaa laga wadaa. Haddii wax la saxahayo, waxaa wax lagu saxaa dadka ay qusayso in lala wadaago. Haddii ardayga Soomaalida qaldan yahay, waxaa lagu sixi karaa waalidkii, waxaa lagu sixi karaa bahdii waxbarashada, waxaa lagu sixi karaa wasaaradoodii, waxaa lagu sixi karaa asagii bidaat baa lagu sixi karaa. Cidda aan rabno inaan wax saxdo ma ahan waxa weeyaan intaan baahino ceebta Soomaali iyo ardaydeeda dibadaha gaarsiino inaan ka sugno in dadku ay hay-adaha adduunka iyo ummado kale ay yidhaahdaan dalkan waxbaa ka burbursanay ha laga saxa. Maaha, waa inaan annagu isa saxnaa.
Ma hubiseen dhacdooyinka filimkan uu sheegayay inay dhab yihiin oo ay ka jiraan iskuulaadka in kale intaydaan go'aankan qaadanin?
Waxaa xaqiiqo ah oo qof kaste oo Soomaaliya uu og yahay, iskuul kaste ee Soomaaliya ku yaalla ardadiisu inaysan kulligood wada xumayn waa mutafaq, dood kama taagna. Bal ardada xun waxaa laga yaabaa inay hal iyo laba iyo saddex ay tahay. Haddaa madarase iskuul tagtid oo ku aragtid 200 oo arday inay dhiganayso oo 10 ka midihi ay xun tahay oo xashiishka cabbaan oo darogada isticmaalaan oo ay liitaan, 10-kaa filimka quseeya iyo waxa xun oo uga digaysid, ma waxaa leedahay iskuulkan iyo ardadiisu kulli waxa weeya waa gaangis, waa mooryaan, waa dilaa, waa nuucaas miyaa leedahay? Cadaalad maaha. U fiirso, waxaana waxaa laga filayaa naadir xugun ma leh, laakiin waa hubnaa iskuulladeenna, ilmaheenna iyo ardadeenna iyo dadkeenni baa dhigta. Bal dadka faafinaya oo arrintaa u taagan wayse is ogeyn maahane, ilmihii ayagu ay dhaleen ayay waxay ka gudbinahayaan inay gaangis yihiin oo xashiishka isticmaalaan. Maxaa yeelay ayagu kuway dhaleen baa iskuullada wax ka dhigta oo dalkii ardadii ka mid ah, kuwii walaalihiis ay dhaleen baa dalkii jooga ka dhigta. Marka waa weeye ilmihiisiibuu ka gudbinahayaa. Caawa haddii la yahay ilmahaagu waxa daroogay cunaana, xataa hadday cunaan wuxuu isku dayahay inuu qariyo.
Waay, Sheekh Maxamed, dhacdooyinka aad filim ka sheegtay kuwa ka daran inay ka jiraan magaalada Muqdisho ma ogta mise ma ogid?
Boqolaal kale oo filimkan inta uu xambaarsan yahay ka mid ah waa ka jiraan.
Maxaad u arki weyseen?
Waan arag. Inaan Aragna waxa u daliil ah culummadu waxay ka hadleen daroogooyinka iyo baararka khamaarka, iyo waxay ka hadleen dilalka, iyo waxay ka hadleen akhlaaq xumada magaalada kusoo kordhaysa iyo anshax xumada.
Ma ka hadashay?
Intaas oo muxaadaro oo mukhadiraad leh oo akhlaaq xumada leh Oo dhaqan xumada leh ayaan khudabka jumcada weliba si caam ah ayagoo duuban oo maqal iyo muuqaal ah bay meel walba yaallaan. Weliba culummadu waxay isku xilqaameen meelo marar fara badan in ay si ay uga hortagaan khudbooyinka badan ay ku soo qaataan daroogada dhibaatada ay leedahay.
Sida aan warbaahinta usoo hor istaagteen oo aad filimka arda uga hadasheen,
Waa duuban tahay, waa duuban tahay. Waxaa duuban ayagoo maqal iyo muuqaala oo baraha bulshada meel walba yaalla baa culummadu waxay kaga hadleen oo ka wacyigeliyeen bulshada. Kuwa musalsalaha jira oo mataqaana muxaadaraad kookooban oo aan uga hadalnay noocyadaas, mana aha shalay, mana aha sanadkan, mana aha sanadkii hore, sanadkii intaas oo jeer ayaan ka hadalnaa dhibaatada jirta. Waxaa ka mid oo arkaysay oo culummadu ka hadleen oo hor istaageen oo bayaan ka soo saareen xeerkii jinsiga la odhanahayey oo sidii la ogaa waddanka loogu dhibahayey ayaa culummadu meel walba u istaageen in ay ka hor tagaan. Kuwaas iyo kuwo ka daranbaba waxay culummadu u taagan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo inay bulshada ka wacyigeliyaan, waana waajib diiniya.
Masaajidka aad khadiibka ka tahay ee dhismooyin aan ka fogeyn ayaa la sheegaa in dhacdooyinka aad sheegaysa ee mararka qaar akhlaaqda aan ku wanaagsanayn iyo waxyaabaha maanka dooriya lagu isticmaalo. Haddii beytka Ilaahay aad khadiibka ka ahayd goobihii ku dhowaa wixii ka jiray aad wax ka qaban weysa, sooma dhihi karno in aad inta tilaabo dheer soo qaadaan oo aad bayaan noocaana soo saartaan? Tuhunka dadku idinka qabaan qaar waa dhab.
Masjidka anuu ah khadiibka ka ahay, mas-uuliyaddiisa anaa haya, wixii ka jirana anaa wax laga weydiinaya, soo maha? Meesha u dhow iyo meesha ka fog intaba oo isla magaaladii ama isla xaafadii ama isla degmadii ah, munkarka ka jira iyo xumaanta lagu samaynayo, waajibka diiniga ee culummada saaran oo aniga i saaran oo hebel saaran wax weeye inaan ka wacyigeliyo oo aan ka hadlo.
Ma jiraa horta in munkar lagu sameeyo masjidka aad khadiibka ka tahay dhismooyin ku dhow?
Dowlad iyo xugun iyo awood iyo ciidan soo xirahaya awooddaas annagu ma lihin. Waxaan leenahay inaan nirno war Ilaahay ka baqa, war waxaan waa lagu halaagsamaya, war waxaan waa aakhira la'aan ayaan leenahay, si khaasa iyo si caam ahba. Ma fahamtay? Bulshada waa ka wacyigelinayna.
Ma u tirahdeen Tan filimkan oo sidaad uga sheegteen oo kale?
Waa intaas.
Su'aashan hadda aan ku weydiiyey ma uga sheegtay?
Intaas oo jeer baa waxaan u tagnay kuwa naloo sheegay hoteelo iyo fanaadiq in ay laftigoodu waxyaalo aan munaasib ahayn oo sharciga aan ku fiicnayn oo caafimaadka u fiicnayn oo bulshada aan u fiicnayn ay isticmaalayaan baa intaan u tagnay oo la fariisanay baan ka wacyigelinay oo kala hadalnay. Qaar kamidii waaba joojiyeen, laakiin meeshiina lakugu sheego munkar, waajib diiniya waxaa nagu ah inta aan awoodno inaan la xiriirno. Mararka qaarkood qof baa waxaa la hadlaysaa aa is leedahay qofkan qof hebel hadduu la hadlo waxbuu ka bedeli karaa. Waxaa dhacda inaan xataa hebel intaan la hadalno aan idhahno war qofkaa ninkaa walaalkaa ah ama aad xiriirka leedihiin waxaa iyo waxaa iyo waxaa baa la sheegahayaa, ma fahantay? Annaguna waxba kama ogin, walaalow uga naseexee, ma fahantay? Waajib diiniya weeye, waayo annaga waxaan rabnaa inaan badbaadno, ummadduna ay badbaaddo.
Culummadu way badan yihiin, mana jirin go'aan midaysan oo culimmada oo dhan ay u dhan yihiin oo ay la soo saaray. Soo warkiinu qabiil noqon maayo.
Culummada Culummadan kuu sheegaya.
Looma dhama ma dhihi karnaa warkiinu?
Culummadu markii wax yimaadaan, culummadu isku meel ma wada fadhiyaan, isku khadna kuma wada jiraan, isku aragtina isla markaas shaygu markuu yimaado waxaa laga yaabaa mid inuusan aragbaba, uusan ogeynbaba, midna markiiba munkarka uu ogaado. Intii marka habba isheli karta ayay waajib ku tahay oo isla jaan qaadi karta oo isfahmi karta inay ummadda ka wacyigeliyaan. Tusaale, waxaa wacaysa isu aan ku dhameeyo.
Marka
Culamo badana Muqdisho joogta, boqolaal bay gaarayaan, kubanaan bay gaarayaan. Qaar safaray ku maqan yihiin, qaar dana kale ku jiraan, qaar waa mashquul, qaar telefoon ma qaban, qaar xaggay ahaayeen. Bulshada marka waxaa waajib ah in la helo jamac ka mida culummadii, intay doonaan ba hala ekaade, oo fardu kifaayada ka rida oo ka wacyigeliya bulshada. Ayib, waxaa kaloo jirta culummadu munkarkan isaga hadda aan ka hadlayno, culummo intay soo fadhiistaan odhanahaya waxaan iyo nuucaan iyo nuucaan ardayga Soomaaliyeed baa sida tan ah oo sida tan ah oo run baa la sheegay, yah ma aanan arag culummo la yaqaano oo waddanka laga yaqaano caan ah, way dhowan yihiin. Haddii la waraysto ayagoo aan culummada kale laba hadlinbaba baa cilmiyan iyo aqoonta ay leeyihiin iyo taqwada Ilaahay ku xambaaraysa inay yidhahdeen waxa sax maaha. Marka waxaani ma ahan wax mataqaanaa culum caalim hebelna uu ogol yahay, caalim hebelna uu diiday ma ahane, waa wax culummadu aysan ogolayn. Intii u hadashaana culummada matasha mar walba Oo waxa weeyaan u istaagta. Forex culumaa u istaagtay, wixii jinsi iyo qurun culumaa u istaagtay. Dhibaata markay timaada culummada qayb baa kacdo istaagta, kuwa kale kuwaas unba u hadlay. Haddaynan ayagoo xaggooda ka imaanin fatwo kale iyo wax kaloo mucaarada, macnaheedu waxaa la dhihi karaa culummada Soomaaliyeed uma kala maqna shaygan inuu munkar yahay maanta.
Marka waxaan dhihi karnaa Sheekh Maxamed Macalin Abshir iyo koox saaxiibadii oo culimo ah ayuu go'aankan u gaar yahay, soo maaha?
Maya, maya. Qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee Muqdisho baa bayaan soo saaray, soo maaha? Haidhe, waxay matelayaan oo culummada Soomaaliyeed ku matalahayaan shaygii la isla yaqaan.
Ma laydin wakiisha. Ma laydin wakiisha.
Uma baahna.
Culamada oo dhan ma idin wakiisha.
Uma baahnayn. Waxay u baahnayn shaygu markuu munkar yahay oo laisku waafaqsan yahay, caalim kasta meesha uu joogo wuxuu jecel yahay caalim hebel inuu ka hadlo, u istaago.
Waay, Sheekh Maxamed, dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah in dhiigga qof muslim ah oo aan waxba galabsan la daadiyo. Waxaan ognahay in dilalku ay Muqdisho ka dhacaan, ama Shabaab ha geystaan ama ciidamada dowladda. Maxaa loo waaya inaad meel fagaaraha soo istaagtaan oo ka hadashaan dhibaatadaasi?
Culummadu meel walba ay joogaan, dembi kaste oo la galo waxaa ugu weyn dembi la galo alshraaku billaah, ilahay oo wax lala wadaajiyo. Waxaa ku xiga qatlu nafsi bigayri xaq, naf oo la dilo xaq la'aan lagu dilo. Waxaa ku xiga azina. Saddexdooda Ilaahay subxaana wa tacaala aayad buu ku sheegay, waana waajib in alla intii culummadu ay ka gaaraan inay inkiraan. Culummadu waxay ka inkiraan wax kaste oo munkar ah, mid weyn iyo mid yar. Culummadu waxay u taagan yihiin inay inkiraan, ama ha jooga mashriq ama ha jooga maqrib ama ha jooga meel kaste. Dilka waxa la yidhaahdo, dil kaste oo waxa weeyaan qofka muslimka ah xaqdarre lagu dilaa, adduunyadana cuquubo ayuu ku leeyahay, Ilaahay agtiisana waa jarimo weyn. Mar kastana dilalka dhacahaya waxa weeyaan waajib diiniyahay tahay in laga digo oo xaqdarre lagu dilo qof muslima. Taasi marka waxay keenaysaa culummadu meel kastoo ay joogaan uma kala saarna shaygan, maadaama munkar uu yahay, maantay oo la joogo iyo berri oo la joogo, mid kasta iyo mowqifkiisa iyo munaasabtii u ah waajib bay ku tahay inay ka wacyigeliyaan bulshada nuuc kastoo munkarku uu yahay. Waxaa kuu soo haray kiliibka haddaan ka hadlayno oo mawduucaan ku jirno, dilal baa ku jira, dil baa ku jira, waxaa ku jira Fiiri, dhacdooyin dhacay annagu ma hayno.
Waa dhacdooyin dhacay sheekanaya.
Cidda haysa caddaynteeda haysa ilmaha yararkaa oo biskoolaha dadka ku laynahaya oo la tababarahayo, waa hadda iyo dil cusub oo ilmaha yararkaa iskuulka arday lagu tababarahayo inuu dadka laayo, oo saa intuu biskoolada u qaado u yidhaahdo biskooladan amaalkeedu waa in lagugu dhifto, ardaygii kalu ku leeyahay. May fahamtay?
Ilmo Dhalinyaro oo bistoolada wadata inay dadka magaalada ku dilaan miyaad dafiraysaa?
Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo. Arday, barnaamijku arday weeye. Ciyaalka ciyaal weere la yidhaahdo iyo kuwa tuugada ah oo biskooladaha wata maaha waxa filimka laga matelaya. Waxaa laga matelaya ardaygii iskuulkaaga dhiganaya, wiilkaaga yarka ahaa ayaa waxaa laga dhigahaya inuu dilaa yahay ayaa laga dhigahaya. Dilka laftigiisa aan inkiraynay tani ka mid tahay oo xaaraamta oo aan la ogolayn. Waxaa kuu soo haray filimkan isaga ah oo hadda ay culummadu ka dhawaaqayaan, dil buu xambaarsan yahay, wuxuu xambaarsan yahay akhlaaq xumo tii ugu dambaysay, wuxuu xambaarsan yahay dumin la duminahayo qiyamkii iyo jiritaankii ummaddan Soomaaliyeed, wuxuu xambaarsan yahay adduunkii oo loo sheegahayo Soomaaliya ardadeedu inay intii lasoo burburkii ay tahay wax aan la fiirsan karin ee laga soo gaaray inay tahay.
Waaya, isla arinta su-aashii hadda u dambeysay ayaan sii dabagelayaa, dilalka la xiriirta. Mar kalean ku celinayaa, dilalku laba dhinacba way ka dhacaan, ama Shabaab ha geystaan ama ciidanka dowladda ha geystaan. Inta culimmadiina sida hadda aad isku soo urursateen oo kale aad u ballanteen oo aad warbaahinta soo istaagteen, ma tiraahdeen carabkana ma ku dhufateen dhinacyada dilalka geysanaya oo ma la hadasheen mana sheegteen culayska ay leeyihiin?
Annaga waxaan cambaaraynaynaa, bulshadana la wadaagaynaa, qof kastana leenaha, dil kaste qof kasta ha geysto, magac kasta ha ku geysto, bikayri xaqin ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa maalinta qiyaamaha meeshuu ka geli lahaa ha diyaarsado.
Shabaab ha ahaado ama dowladda ha
Aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Dil kaste oo waddanka ka dhaca oo Soomaaliya ka dhaca, nuucuu doona ha ahaado, qof kasta ha geysto oo bikayri xaqin ah, Waajib bay ku tahay culummadu inay ka digaan, Ilaahay dartii uga digaan, bulshada ka wacyigeliyaan, waajib diiniya wey.
Waay. Dadku waxay leeyihiin culammada guryahooda ayay telefishinada ku jiraan, waxaana suuragal in carruurtooda daawadaan ama iyagoo mararka qaar ay daawadaan. Telefishin ma ku jiraa gurigaaga?
Maya.
Asliyan?
Weligii ma soo dhigan.
Waay.
Mana filahayo culummada aan bayaanka soo saarnay nin ka mid a telefishin gurigiisa inuu yaalo.
Marka marnaba telefishinna gurigooda ma yaalaan culamada?
Maya, aniga culummada, anu culummada guryahooda ma tegin, laakiin waxaan ka hadlaya Aniga culummadeenna waa ka dignaa wax kasta oo la fiirsado oo xun.
intiinii bayaan soo saartay. Ha, intii bayaan soo saartay.
Aniga marka i weydiisa shakhsiyan, gurigayga telefisyon horena uma dhigan, haddana laga heli mahayo, alxamdulilah.
Saaxiibada bayaan kula soo saaray?
Ma filahayo in laga helahayo, ma filahayo. Ma filahayo.
Inay telefishin ku Waay.
Baaraka Allah fiik.
Dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho dhacdo uu sameeyey oo dadku siyaabo kala duwan uga fal celiyeen waad la socotaa, oo la xiriirtay arrintii ulaynta goobo la sheegay in waxyaaba aan akhlaaq ahaan wanaagsanayn ama maandooriyaha lagu iibiyo oo uu tegey. Falka ama tillaabadaas seed u aragtaan culimmadiinu, gaar ahaan adiga Sheekh Maxamed?
Shayga munkarka ah qof waxaa laga rabaa inuu ku suuliyo lisaankiisa iyo carabkiisa, qof waxaa laga rabaa gacantiisa, qof qalbiga ayuu ka kahanaya. Waana maraatibta inkaarul munkarka nebigu sheegay alayh salatu salaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi.
Waay.
Gacantiisa ku suuliyo. Qofku suldada uu leeyahay iyo meesha uu mas-uulka ka yahay, Ilaahay maanta qiyama waxbuu ka weydiinaya. Adiga gurigaaga haddii munkarka jiro, suldadiisa iyo madaxdiisana cid kaaga saraysa aan la arag, munkarka inaad suulisaa waa waajib diiniya oo ku saaran.
Waay.
Ninka xukuma hotel munkarka lagu samaynaya waajib bay ka tahay inuu ka zuuliyo. Ninka degmo xukuma, ninka gobol xukuma, ninka ummad xukuma, waajib waxaa ku ah inta uu awoodo, suldadiisuna ay gaarto, munkarka la samaynayo inuu meesha ka qabto, ka zuuliyo. Waa waajib diiniya, mas-uuliyad saaranna wey.
Marka waa taageersantihiin falka?
Muddadaas qof kaste oo waajibka diiniga oofinahaya oo munkarkana zuulinahaya, aan ku zuulinahayn munkar kale inuu ka weyn ka dhasho, ee ku zuulinahaya asagoo awoodda uu Ilaahay uu siiye isticmaalaya, munkarkii baabi'inahaya, waa waajib diiniya, waana in la taageera.
Waa taageersantihiin.
Waajib.
Sidaa marka uu sameeyey guddoomiyaha gobolku ma tahay sidii shareecadu ay qabtay?
Guddoomiyaha gobolka hadda waxaan aragnay ul yar oo jeedal ah.
Sawir Ha.
Jeedal hadday xataa ay waxa weeyaan uu intuu qoorta qabto banaanka u saari lahaa, ama uu gaari shaqla soo qaadan lahaa ku guri lahaa, ama uu karbaash yar ku dhifan lahaa, wax ka weyn ayuu xaq u leeyahay oo la rabo inuu munkarka ku suuliyaba. Haddaan ugu baaqayna waxaan leenahay munkarka fanaadiqda iyo hoteelada iyo xashiishka iyo daroogada dadka aafeeyey, yaa war waajib bay kugu tahay gobolka Banaadir. Marka la yahay gobolka Banaadir, waajib bay kugu tahay inaad wax ka qabato, wax ka qabo.
Waay, filimkii waa sii socdaa oo warbaahinta Bile dabcan way sii wadaanoo talooyinkiinihina ma aanay qaadan sida muuqata. Ma inta ayaad uga haraysaan mase tillaabooyinka loo dheeraada qaadaysaan?
Annaga culummada ah waajibkeenu waxa weeye bulshada inaan uga digno Ilaahay dartiis, ciddii ay qusaysana aan u naseexayno oo aan nidhaahno: war Ilaahay ka baqa, war doon baan saarannahay, war haddaan Ilaahay caasino dhulkiisii baan taagannahay, war yaa Ilaahay dhulka nala goyn, war macaasida waa na halaagaysaa, war waxaan caaqibo xumo weeye, war dalkeenna iyo diinteenna midna anfici mayso. Waa waajib annagana saaran. Annaga waxaana quseeya nusxiga inaan wadno oo aanan joojin. Waxaa kuu soo haray ummaddu siyaabo kala duwan ayay kaaga hadlaysaa. Annaga markii hore aanba waxaan ognahay qofku markuu isku dayo inuu muslix noqdo oo uu hagaajiyo, dadka qaarna waa mucaaradayaan, qaarna waa ayidahayaan, qaar waa mucaaradayaan, dacaayad bay ka faafinahayaan, waa aflagaadaynayaan. Annaga culummada waajib waxaa nagu ah wixii dacaayad ah iyo cayna inay sabar iyo dulqaad ay noo kordhiso, maxaa yeele ajar baan ku kasbanaynaa. Nusxigana aanan joojin ee aan la wadaagno walaalaheen iyo cid kaste oo waxa weeyaan munkar ku sugan aan dhahno, waxaa ummadda ka daayay. Intaas waa
Marka bayaankiina intaas ma dhaafaysan idinka. Waxaa jira aflaan badan oo warbaahintu sii daayeen sida musalsalaadka iyo wixii lamid ah, iyagu ma ka soo saar?
Waan ka hadalnay, hadda ka hor baan ka hadalnay. Dhowr khudbaan uga hadlay, muxaadaraad baan uga hadlay dadka fiirsanahaya oo aflaanta xun khaleecada fiirsanahaya inay waxa weeyaan bahalka la yidhaha Ilaahay uga baqaa.
warbaahinta
Waxa kuu soo hartay farqiga u dhexeeya iyadoo taasi aflaan xum ah oo munkar ah, guri baa nin qof gelahaya, gurigiisu ka dhex daawanaya ama mobilkiisu ka fiirsanahaya. Tani waxay xambaarsan tahay ardaygii adiga gurigaaga joogay ee Soomaaliyeed oo dhan Ayaa maanta lagu soo duulay oo la dhaawacaya.
Marka musalsalaadka waa ka culus yahay miyaad leedahay?
Filimkaani wuxuu beegsaday, ma ogtahay, ummadii mujtamaca Soomaaliya qaybtii uguba badnayd oo la dhihi kara ilmihii ah ayuu duulaan ku qaaday filimkaan. Laakiin kii kale wuxuu ahaa filim adigu intaa gurigaagii mobilkaa soo qaatay aad fiirsanaysid. Labaduba munkar weeye. Midka aan ka digayno maanta aan u taagannahay arday ah si gooniyaan oga digaynaa oo oga digaynaa. Kan kale iyo nuuc kasta uu yahay, waxaan leenahay qofka muslimka indhihiisana waa la weydiinaya aakhiro, dhegihiisa wuxuu ku dhegaysanaya waa la weydiinayaa. Ilaahay oga baqa subxaana wa tacaala, hana fiirsanin.
Marka Musalsalaadka iyo filimada aflaamta kale ee la daayo, filimkan Arday waa ka dhibaatay iyo culays badan yahay aad qabtaa?
Filimkan Arday maanta la joogo bulshada uu hadafka ka dhigtay oo mujtamac dhan oo ardadii ah oo weliba macallimiintoodiina ay kula jiraan, waalidiintiina ay soo gelayaan, dalkiina uu soo gelayo, asagaa ka khatar badan, kana baahsan, kana sii caamsan.
Cid aad tuhmaysaan ama aad ku eedeynaysaan inay arrintaa ka dambayso oo maskaxda tahay ma jiraan?
Annagu waxaan tuhumaynaa dadaan Ilaahay ka baqin oo dalka aan u naxahayn inay fariin xun ay gudbinayaan oo ay isticmaalayaan siyaabo kala duwan. Waayo qof muslim ah oo iimaan leh oo damiir leh oo dalkay dadka u daqnanaya yaa waxbuu la hari lahaa.
Marka warbaahinta bile wax ka weynaya jira miyaad qabtaan?
Waxaan isleenahay Annagu waxaan qabnaa gaaladu waxaan way rabtaa, wayna ku farxaysa, cadaab badan baa ku farxaysa oo rabta oo danaynaysa. Annagu waxaan qabnaa oo ugu leenahay cid kasta oo ku farxaysa oo weyneynaysa oo buunbuuninaysa waa cid dan guud ka leh inay dalkan iyo dadkan inay akhlaaqda ka baaba'aan.
Marka cid aad carab dhabaysaan ma jirto oo aad ogtiin?
Maya.
Waay, dowladda ma la wadaagteen fariintiin maadaama dalku dowlad leeyahay?
Bahda waxbarashada oo cabashadeedu ugu horreeyey oo nagaba horreysay baa fariimo qortay, la wadaagtay wasaaradaha kala duwan, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada, warfaafinta, kulli way la wadaagtay. Annaguna waxa weeyaan bayaankeennu meel walba iyo arrimaha diinta bahda waxbarashada la wadaagtay, kulligood waa lala wadaag.
Wasaaradda awqaafta Waay. Kelmaddaada ugu dambeysaa maxay tahay, Sheekh Maxamed?
Kelmadda ugu dambeysa waxa weeye, culummada mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib buu idin saaray inaad ummadda wixii munkara uga digtaan. Qof kastana awooddiisa iyo istidaacadiisa waajibkaas ha u istaago. Dadka dadweynaha bulshada ah ee social mediaha ku xiranna mid baan leeyahay: waxa aad dhegaysanaysaan oo aad daawanaysaan u bandhiga diinta Ilaahay, ka ilaashada dhegihiinna iyo indhihiinna waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn. Bahda saxaafadda waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, ummaddan uga baqa waxa aad baahinaysaan, aakhiradiinana ilaashada. Kasabka aad ka qaadanaysaan haddii waxun ay yahay xaaraan buu noqonaya. Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, wax ummadda horumarkeeda ah oo ka shaqaynaya faafiya oo baahiya. Dowladda waxaan leeyahay waajib baa Ilaahay idin saaray. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin yastarciihi allaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ummaddii aad u dhaarateen oo mas-uuliyadda u hayseen horumarkooda waxa aan ahayn ee ka hor imaanayo didka ku ah, Ilaahay intaa uga baqdaan, aakhiro waa laydin weydiinayaade, ka ilaaliya oo ka wardiyey. Ilahay subxaana wa tacaala hanoo barakay.
Aad buu umahadsan yahay Sheekh Maxamed Macalin Abshir oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa oo aan waraysi kula yeelanay stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Sheekh wuxuu qayb ka ahaa culimo bayaan ka soo saartay filimka Arday. Sheekh Maxamed, aad baad umahadsantay.
Baarak Allah, jazaak Allah khayr.